Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa kulan ay la qaateen guddoomiyaasha waxbarashada gobolada Puntland waxa ay ku shaaciyeen qoondada ay wasaaraddu uga qayb qaadanayso dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kulankan oo dhex maray waaxyaha wasaaradda iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka iyo gobolada Puntland waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey in lacagta fiida ee ardada laga qaado loogu darayo wadada qoondadeeda, sida uu warfiidiyeenka u akhriyay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ahna xiriiryaha wasaaradda iyo wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, Maxamed Shirdoon.
Kow, waxaa si xushmad leh loogu wargelinayaa dhammaan waalidiinta inay qaaraanka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ku daraan bixinta fiiga dugsiga iyo ardada u dhigata jaamacadaha bil kasta. Labo, waxaa la farayaa dhammaan xarumaha waxbarasho ee guud ahaan gobollada Puntland inay si wada jir ah ardayga ay uga qabtaan lacagta fiiga ah iyo lacagta qaaraanka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Xarun kasta oo waxbarasho waxaa la farayaa inay bil kasta lacagta qaaraanka ah si joogta ay u qaado ay usoo gudbiyaan guddiga waddada ee Ceeldaahir Ceerigaabo. Haddaba qoondada laga rabo arday kasta inuu bil walba kaga qayb qaato dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa sida hoos ku qoran. Kow, ardayda dhigata jaamacadaha iyo macaahidda sarsare ee wax ka barta gobollada Puntland waxaa bishii laga rabaa lacag gaaraysa $1.25, 1.25 centi. Ardayda dhigta dugsiyada sare waxaa bil walba iyana qaaraan kaga qayb qaadanayaan $1 oo ay ku darayaan lacagta fiiga ah. Dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan gobolladu waxay ku darayaan lacag nus dollar ah ama 0.5, 0.5. Guud ahaan bahda waxbarashadu waxay lacagtaas iyada ah ku shubayaan akoonnada kale ah oo loogu talagalay bahwadaagta waxbarashada. Kow, Dahabshiil oo ah 006203, iyo Salaama Bank oo ah 80209230. Fiiro gaar ah, waxaa la farayaa dhammaan maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashadu inay fuliyaan hawshan iyada ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay aqoonsiga kala laaban doonto xarumaha waxbarasho ee dhaqan gelin waaya awaamiirtan iyada ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, waxa uu tilmaamay in ka qayb qaadashada wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ay tahay waajib wadani ah, dowladduna ay siyaasad cad ka leedahay.
Haddii $10 la bixinayey, ardayga waa inay raacdaa. Waxaana lagula xisaabtamayaa waalidka maaha, ardayga maaha, waa mas-uuliyiinta waxbarashada. Waajibka wadaniga ah ee ilaa heerka ugu sarreeya dowladda ka soo fushay inaynu fulino weeye go-aankaas. Arrinta kaloo muhiimkaa waxa weeye waa sadaqa jaariya runtii arrintaani marka diinta laga hadlayo, oo waxa weeye waa shay nafci caam ah oo bulshada oo dhan ay ka faa'iidaysanayso. Qof kasta oo dariiqaas mara oo si dhib yar ku mara waa u ducaynaya intii ka qayb qaadata, laa shaka fi dalik.
Bashiir Axmed Gaal Eri, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Karkaar, oo ku hadlay afka guddoomiyaasha waxbarashada, ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan ka qayb qaadashada horumarka dalka oo ay ka mid tahay wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Nolosheenoo dhan aynu ictimaadno ama aynu ku tiirsanaano wax gacan shisheeye inoo keentay. Marka insha Allahu bismillahi kariim arrintan waan ka qayb qaadano ayaan leeyahay waalidiinta iyo mas-uuliyiintaba. Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas waanu ka qayb qaadan doonaa.
Dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda laamiga la saarayo ayaa waxaa idlaaday 46 kilomitir. Wadadan ayaa mid muhiim u ah isu socodka dhaqaale ee gobolada dalka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.